Afar caruur waaye, shanna guriga ku jirtaa. Aabbood waa dhintay miya?
Ooni abaar ay soo gashay, marka magaaladaas ka soo galay.
Maa Muqdisho dhinacaas baadiyaa ka imaadeen miya?
Baadiya ka imaad.
Haye.
Marka oon iyo abaar iyo.
Okay, insha Allah. Adi soo okay. Fiiri fi maamadan afar ilaa iyo adi marka waa waxaad qaaday iska bax. Maanta maalintii labaad waaye, maasha Allah, aada u mahadsantihiin. Marka qof walba wixii asiga karaankiisa ah, nambarkaa shaashada noo saaran.
Qof wax bixiya oo wax bixin uu bixinahaya daraaddeed fakri u noqday lama sheegin. Qof wax ilaaliyey oo ku bakhiilay oo ku guulaystoo liimaan ku gaarayna lama sheegin. Bal u fiirso, qofka wax ku bakhiiloo wax haysta, wixiisana ku bakhiila, waajibaadkii oga bakhiila, khayrkii iyo nafcigii oga ummadda oga bakhiila, Ilaahay agtiisa ammaan kuma leh, dadka agtoodana ammaan kuma leh. Bal u fiirso, qofka nacfiga dadka u leh Ilaahay agtiisa ammaan buu ku leeyahay, dadka agtoodana wuxuu ku leeyahay ammaan iyo khayr baa u taalla. Maalin buuna u baxsanayaa xaaladiisu adag tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta qaaliga, aad u mahadsantihiin. Waa maalintii labaad waaye, aad iyo aad u mahadsantihiin. Meesha ka soo bixisana bedel kheyr qab Ilaahay idinku soo bedelo. Maalintii labaad waa lagu guulaystay.
Maasha Allah.
Neef ari bariiskiisii, adiga timirtiisii, mooskiisii, cabitaankiisii waa helnay maalintii labaad. Insha Allah waxaan rajaynayaa maalintii saddexaad adiga oo beri horteena ayka nasiibkooda qabaan. Haddii la isoo dhiibi waa kaliya, haddii la waayin waa kaas, xag Alley macnaa ay ka waayeen.
Maasha Allah. Oo lagu waayey.
Waa dad danleey oo macnaa aday iska danyaro, iska duruufaysno yacni oo sooman oo haddana haysanin inay ayaka is afuriyaan. Marka maasha Allah, maanta adiga dad walaalo muxsiniin ah ayaa isku soo darsadeen. Adiga kii $10 soo tuuro, kii $5 soo tuuro, kii macnaa 50 soo tuuro. Ugu dambeynta alxamdulilah waa la helay. Qof walba muraaduu leeyahay.
Lam muraadkiis meeshiisa
Dhammaantiin faataxada idin soo maraynaa. Qof walba meesha uu ku ooman yahay Ilaahay ha ka waraabiyo. Maasha Allah, Aamino ayadana waa tanaa, waa soonkii saddexaad waaye. Aamino waa maamada meeshan macnaa adiga oo cuntada ka kariso iyo maamulka guud oo yacni wado waaye. Waa iyadan ajar xasanaad Allah ka siiyo Aamina.
Aamiin, kulligeyna.
Maasha Allah, soo dhawow. Haweenkan noo dhexgal. Marka insha Allah waa dadkan walaalahay soo baxsadeen, waa faataxada ha loo maro.
Maasha
Wiil hataa yacni adiga gabara yacni adiga hadda aad ugu daran oo dhahda yacni adiga gabar yara iga xanuunsan. Yacni faataxada ha liisoo maro gabadhaas inuu Ilaahay ii caafimaadiyo.
Aamiin.
Wadamadaas hadda qurbahaasay joogtaa, waa magaceega yaa la sheeginay dhahay.
May maga sheego ma faylaba.
Haa. Marka insha Allah dadka yacni waxaa waa qof walba muraad Haa.
Lam muraada leeyahay. Xaqiiqo.
Marka insha Allah dadku dhexgal, faataxadana loo maro.
Maasha Allah. Hay. Assalaamu calaykum. Muslimiinka, muslimiinta oo afurka soo baxsadeen, maxaa loo baahan yahay inaa loo dacaayo, faataxa loo maro. Gabartoo waa xanuun ee unug uga xanuunsan, faataxa gaar ee inaa loo maro. Dadkaas shacabkaas uukan wixii ku soo darsadeen inay faataxa loo maro. Ninba meeshuu ku ooman yahay Ilaahay ku waraabiyo. Taasaa liin baahanyo.
Aad aad u mahadsantihiin. Macnaha waxaa waaye maalintii labaad waaye, afurkii yacni waa la heli. Beri haddana macnaha waxaa waaye waa nasiibkeena qabnaa insha Allah. Marka dad adiga wax isku soo dari le meeshaan lagu karinoyaa. Marka dadkaas yacni faataxada wada mara, yacni u duceeya dhammaantiin insha Allah. Hay, faataxada mara. Bismillaah arraxmaan.
الرحيم مالك يوم الدين وإياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين رب العالمين. سيدنا محمد وصحبه.
Haa, maamada waa noo duceey insha Allah.
Muraadka Allaha sahlo.
Aamiin.
Intii maarta sadaqadan soo baxsatay Niyadooda Allaha u yeelo. Intii sur bogta caad bogtoba caafimaad Allaha siiyo, unana caafimaad Allahna siiyo, wax khayr qaba Allah u soo dhiibo. Intii wax soo baxsatay, intii ka xanuunsan Ilaahay Allah u caafiyo. Ilaahay idinkiisa idinkayna aheen una addoon leenahay, dhulkaan ka dacoynaynaye, samada Allah u aqbalo. Ilaahay muraadkoodana Allah sahlo, wax Allah u soo dhiibo, waxay soo dhiibaan Allah u dhiibo. Dadkii soo kaalmaynayana iyuna kaalmo Allah siiyo. Ammaan Alla, ammaan Rasuul. Ilaahay aaga tuugay, muraadkooda Allah sahlo muraad.
Aamiin. Idib maamadan hooy asaga ku saaran sidaa u jeedo. Microfonkan qabso. Ilmaha hadda waa hadda afar haysataa?
Afar, shanaa gurigii jirta oo ku yaryar kuwan.
Afar caruur waaye, shanna gurigay ku jirtaa.
Gurigay ku jirta.
Aabbood waa dhintay miya?
Haa. Oo ni abaar ay soo gashay, marka magaaladaas ka soo galay.
Ma Muqdisho dhinacaas baadiyaa ka imaadeen miya?
Baadiya ka imaad.
Haye.
Marka oo ni abaar iyo
Okay, insha Allah adi so okay. Fiiri fi maamadan afar ilaa iyo adi marka waa waxaad qaaday iska bax. Hadda afar ilaa shan ma dhihino? Ay bes waa saddex. Fiiri, saddex baca la siiyo, saddex bacaa ku filan, waa saddex bacaa la siiyo. Ho, kaali kaali, saddex bac urid. Haa, urid may ada urid. Sagaal caruur iyo macnaha ayada waay, waa adiga wax urid.
Qof wax bixiya oo wax bixin uu bixinahaya daraaddeed fakri u noqday lama sheegin. Qof wax ilaaliyey oo ku bakhiilay oo ku guulaystoo liimaan ku gaarayna lama sheegin. Bal u fiirso, qofka wax ku bakhiiloo wax haysta, wixiisana ku bakhiila, waajibaadkii oga bakhiila, khayrkii iyo nafcigii oga ummadda oga bakhiila, Ilaahay agtiisa ammaan kuma leh, dadka agtoodana ammaan kuma leh. Bal u fiirso, qofka nacfiga dadka u leh Ilaahay agtiisa ammaan buu ku leeyahay, dadka agtoodana wuxuu ku leeyahay ammaan iyo khayr baa u taalla. Maalin buuna u baxsanayaa xaaladiisu adag tahay, khayrka uu la baxahayo marnaba ku qadi mahayo. Aakhiro intaan la gaarin adduunyadu u baxsanaya. Imisa Ilaahay ku caafiya dad anfacay fuqara ah oo masaakiin ah, imisa Ilaahay amraad oga dulqaada dad jiranaa, imisa Ilaahay ku anfacay. Walidaalika alimaamu Shawkani Badru Taalica wuxuu ku soo guurinayaa qiso cajiib ah. Qisadaasi waxay ahayd, nin baa wuxuu lahaa beer yar, waxaana ku dhex yaalla ceel. Ceelkaas beerta ku dhex yaalla, beertaasuu ku warwaraabiyaa. Masaajid buu meeshii ka dhisay, masaajid ayuu dhisay. Dad badan oo sidaasa ma leh masaajidku. Habeenkiiba wuxuu soo qaadaa, masaajidka la soo aadaa faynuustii uu masaajidka ku iftiimin lahaa iyo cashadii ayuu soo qaataa, masaajidkuu soo dhex dhigaa. Hadduu dad ay yimaadaan masaajidka, way la tukadaan, cashadana waa siiyaa. Hadduu dad waayo, cishihiisuu iska tukadaayo salaadiisa, cashadiina asagaa cuna, guriguu iskaga soo laabta. Dhaqankaasuu lahaa, faynuustii iyo cashadiibuu isla soo qaadaa. Maalintii dambe ayuu wuxuu damcay ceelkii oo guray oo biyo yareeyey in la qodo, asaga iyo wiilashiisii. Ceelkii bay qodid ku bilaabeen. Aabbihii baa hoos jira. Ceelkii meel kasta waa iskaga soo dumay gebigiisiiba. Ilmihii waxay isku dayeen inay ceelkii qodaan oo aabba ka balraadiyaan oo badbaadiyaan. Waxaa u soo baxday inaan waxba laga qaban karin, ceelkaas inuu dumay. Waxay oga tageen oo yidhaahdeen, qabrigiisii baa Ilaahay ka dhigay, naga wado. Sidii bay iskaga daayeen. 6 sano ka bacdi ayay qabrigii qodeen, ayagoo odhanaya ceelkii aan bal fiirinno. Ayay meel kaloo geesa ka qodeen.
Waxay ugu tageen aabbe oo nool ayay meeshii ugu tageen. Way yaabeen, soo bixiyeen, bal warran bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi markii aan ceelku dumay meel yar oo god ah baan galay soo.